Kalluumaysato reer Yemen ah ayaa bishii Juun si lama filaan ah u helay nibiri aad u weyn oo ay calooshiisa ka soo saareen maadada cambarka loo yaqaano oo lagaga iibsaday lacag ka badan 1,424,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sida ay 1dii Juun 2021-ka ku warrantay idaacadda BBC qaybteeda afka Ingiriisigu, kalluumaysatada nasiibka badan oo tiradoodu 35 qof ahayd ayaa gacanka Cadmeed ee koonfurta Yemen si kadis ah uga helay xayawaanka nibiriga ah oo bakhtiya. Mid ka mid ah kalluumaysatada oo la hadlay saxafi ka socda idaacadda BBC da ayaa sheegay in warka nibirigan loo keenay kadibna ay raadsadeen.
Mid ka mida kalluumaysatada ayaa nala soo hadlay maalin maalmaha ka mid ah subax hore. Waxa aanu noo sheegay inuu arkay nibiri, lagana yaabo inuu cambar ku jiro calooshiisa.
Waxa uu sheegay in markii warkan loo keenay ay tegeen goobta uu ninkani nibiriga ugu sheegay.
Markii aan u dhowaanay aagga oo dhan, waxaa haysatay ur aad u awood badan. Arrintaasi waxa ay nagu dhalisay dareen ah in nibirigani aanu caadi ahayn. Sidaasi ayaananu ku go'aansanay in aanu xeeliga u soo jiidno si aanu calooshiisa u qalno una soo aragno waxa ku jira. Urtiisa ma ay fiicnayn, laakiin lacag aad u badan ayay u dhigmaysay urtaasi.
Mid kale oo ka mid ah kalluumaysatada ayaa isaguna sheegay in ay farxad aad u badani gashay markii ay arkeen nibiriga, halka mid kalena uu sheegay in qiimaha laga siistay uu ahaa wax aanay maskaxdoodu sawiran karin. Waxaanay dhammaantood isku waafaqeen in halkaas xabba ee nibirigaahi uu noloshooda oo dhan beddelay kadib markii ay ka heleen lacag aad u badan oo mid kasta baahidiisii uu buuxisay.
Waxa aanu ahayn dad sabool ah, weligayana ma aanu filaynin in xaddi sidan u badan oo lacag ahi uuna soo geli doono. Alle ayaa mahaddaas iska leh.
Warku waxa uu sheegay in kooxdan kalluumaysatadahi ay si siman u qaybsadeen lacagtii laga siistay cambarka, sidoo kalena ay wax ka gaarsiiyeen kalluumaysatada kale ee caawisay iyo dadka deegaankooda ee saboolka ahaa. Mar uu saxafigan idaacadda BBC u diyaariyey warbixintani isku dayey inuu ogaado sida ay kalluumaysatadan u qaybsadeen lacagtii kaga soo hagaagtay iibka cambarka ay kala soo baxeen nibirigan, ayaa mid ka mid ahi isagoo faraxsan waxa uu u sheegay in dhammaantood ay guryo iibsadeen, sidoo kalena kuwoodii aan hore reeraha u lahayn ay guursadeen, qaarkoodna ay iibsadeen gawaadhi iyo doonyo kalluumaysi ku habboon. Cambarku waa maado dhegdheg leh oo iyadoo dareeraha ka soo baxda uurku jirta nibiriga kadibna ku ururta calooshiisa. Inta badan ur aan fiicnayn ayaa lagu yaqaanaa, waxaana halkii kiilo ee cambarka ah lagu iibsadaa ilaa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Arrinta kale ee xiisaha lihina waa in maadadan aynu sheegnay in urteedu ay xun tahay haddana loo adeegsado samaynta cadarrada noocyadooda tayada badan oo ka dhigta rasiin kana ilaalisa in urtooda ay dhaqso u duusho. Caadi ahaan shuruucda caalamiga ahi waxay mamnuucayaan in la ugaarsado nibiriga noociisa cambarka leh, maadaama uu yahay nooc inuu dabargo'o ku dhow. Dalka Yemen oo sannadihii u dambeeyey ay ka socdeen dagaallo lagu hoobtay waxa uu ku jiraa dalalka dunida oo dhan ugu saboolsan. Waxa aanay hay-adaha caalamigahi qiyaasayaan in 80% dadkiisu macaluul qarka u saaran yihiin. Kalluumaysiga ayaana ka mid ah hababka ugu fiican ee dadku ay nolol maalmeedkooda ka dabaraan. Marjaan Tube.